Baabul amri, amridda baabkeedii weeye, lis amrayo biliimaani, rumayn la rumayn, billaahi Alleh, wa rasuulihi, rasuulkiisa la rumaynayo, wa sharaa'ici ddiini, iyo diinka sharaa'icdiisa oo la rumaynayo, iyo waducaa'i, yeerid, ileyhi xaggiisa loogu yeerayo, wasu'aali, su'aal, canhu xaggiisa laiska weydiin, iyo wa xifdihi, xifdintiisa, wa tabliiqihi, iyo gaarsiintiisa diinka la gaarsiinayo, man lam yabluqhu, miduusan gaarin. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo waramay, Khalafu bnu Hishaam, xadahanaa, waxaa noo waramay, Xamaad bnu Zayd, can Abi Jamra ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Ibna Cabaas oo Cabdillahi bni Cabaas. Xaa taxawul isnaad wey. Waxadahanaa, waxaa noo warramay, Yaxya bnu Yaxya, wallafdu, lafdigana, lahu, asaga ayuu u sugan yahay. Akhbaranaa, waxaa noo qabray, Cabaad bnu Cabaad, can Abi Jamra ayuu ka wariyey, can Ibni Cabaasin wa Cabdillahi bni Cabaasin, qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas: qadima, waxaa yimid, wafdu Cabdilqays, wafdigii la magac baxay wafdu Cabdilqays ayaa yimid, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaah ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Wafdiga ayaa nebiga u yimid. Faqaaluu, waxay yidhahdeen wafdu Cabdilqays: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa annagu haada alxaya, qabiilkan ayaynu nahay, min Rabiicata, Rabiica ka ahaaday, macnaha qabiilkan Rabiica ayaynu nahay. Waxaa odhanaya wafdi Cabdilqays. Waqad xaalat, waxaa kala dhex galay, baynanaa, annaga dhexdeenna, iyo wa baynaka, adiga dhexdaada, kufaaru Mudara, gaaladii Mudar ayaa dhexdeena ku jirta. Falaa nakhlusu ilayka, xaggaada uma soo maaragtay bixi karno oo ma kuu imaan karno, ilaa fii shahri alxaraam, ilaa bisha xurmada leh mooyaane. Oo macnaha qabiilkaasay waddada u go-an tahayo dhibaatay nagu suubinayaan, kuma soo aadi karno ilaa bisha xurmada leh mooyaane. Oo macnaha bisha xurmada leh Mudar waxba ma dhibaateeyaan. Waxay yidhahdeen: maadaama marka fursad aynu helnay bishaani xurmada leh, famurnaa, na amar. Waxaa odhanaya wafdi Cabdilqays: famurnaa, na amar, rasuulkii Allow, biamrin, arin, arrinka oo nacmalu bihi, aan ku camal falno, wanadcuu, aan ugu yeerno, ilayhi, xaggiisa, man waraa'anaa, cidda naga dambaysa. Waxay yidhahdeen: fursad kale ku heli mayno ilaa bisha xurmada leh mooyaane. Annaga iyo adiga dhexdeena waxaa ku jira gaaladaani ree Mudaro waddada fadhida. Marka bishaan xurmada leh unbaan fursad ku helno inaan kuu nimaadno. Rasuulkii Alla, waxaadna amartaa amar aan ku camal falno, macnaha diintiina bar, aan ugu yeerno cidda naga dambaysa oo qoomkeena ah. Nebiga marka waa amray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: aamurukum, waxaan idin amrayaa, biarbacin, afaraan idin amrayaa. Waxaa lagu yidhi warkaa wafdi Cabdilqays. Aamurukum, waxaan idin amrayaa, ayuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, biarbacin, afar ayaan idin amri. Wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can arbacin, afar. Afarna waa idin farayaa, afarna waa idinka reebaya, waa sideed. Wuxuu yidhi: koo, waxaan idin amrayaa aliimaanu, rumayn, billaahi, Allah la rumeeyo, inaad Ilaahay rumaysaan idin amraya, ayuu yidhi. Iimaankiiuu haddana u fasiray. Uma markaa bacdiyeed fasarahaa, waa uu u fasiray, lahum, ayaga. Faqaala waxa uu yidhi: aliimaanu billaahi waxaa weeye shahaadati an laa ilaaha ila Allahu, qirad la qiraahi macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin Alla mooyaane, wa anna Muxammadan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay inuu yahay in la qiro, wa iqaami salaati, iyo salaaddii oogiddeeda, wa iitaa'i zakaati, iyo sakadii bixinteeda, iyo wa an tu'adduu, inaad gudataan, khumusa maa qanimtum, waxaad qaniimaysateen shan meeloodoo meel. Wa anhaakum, waxaan idinka reebaya, intaa waa idin faraya, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can iddubaa'i, bocorkaan idinka reebayaa. Oo macnaha geed bocorka lagama reebinay, bocorka markii dhexdiisa laga baxsho bocorkii qolofka ayay waxay ku shuban jireen cabitaano markaa lagu daboolayo, khamrina isku beddelaya. Khamrigaas marka aada bocorka ku shubanaysaan ayaan idinka reebayaa wey macnaha, ee bocorka lagama reebin. Wa anhaakum, waxaan idinka reebayaa, can idubbaa'i, dubbaha ayaan idinka reebayaa, bocorka. Macnaha bocorka inta ka cuntaan dhexdii oo aad ka saartaan, aad ka subsanaysaan weel.
Markaana cabitaan aad ku shubaysaan oo khamri aad ka dhigaysaan idinka reebayaa, ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa canilxantami, xantamkana waan idinka reebayaa, dheriga ayaan idinka reebayaa. Dherigana asna intay cabitaano ku shubaan, ku daboolaan, ku huriyaan ayay khamri ka suubinayaan. Nebigu waa idinka reebayaa, ayuu yidhi. Wannaqiiri, geedka salkiisana waa idinka reebayaa. Geedka inta jaraan oo salkiisa jaraan ayay salkiisa qodayaan, sida mooyuhu kale ka suubinayaan, cabitaanay ku shubayaanay ku hurinayaan, qamrigay ka suubin jireen. Naqiirkaana geedka salkiisa waa idinka reebaya, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waalmuqayari, muqayarkana waa idinka reebayaa. Waxaa weeye weel ay xabagta ku shubaan, xabagta tayada madow bay ku shubayaan. Marka waxay u adeegsadeen goortaan laga reebayo khamriga in lagu suubiyo u adeegsadeen. Marka intaanba waa weelal khamrigii u adeegsanayeen. Dubbaha waxa weeye bocorkii oo dhexdiisii cabitaano lagu shubayo, khamri laga dhigayo. Xantamkana waxa weeye dheriga weeye ay ku shubanayaan khamriga. Naqiirkana waxa weeye geedka salkiisa inta qodaan sida mooyuhu kale ka dhigaan oo khamriga ay ku subinayaan. Muqayarkana waa geed xabageedka. Afartaa weelba waa idinka reebaya, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zaada, waa zaa'idiyey Khalafun fii riwaayatihi shahaadati an laa ilaaha ila Allah, qirid la qiraahay macbuud xaq lagu caabudayo inuusan jirin alla mooyaane. Wa caqada, nebiga waa xiray, waaxidatan, hal far ayuu xiray. Marka taas macnaha shahaadati an laa ilaaha ila Allah waa midda koobaad. Marka xadiidkani waxaa ku sugan wafdigii usoo wafdiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee doonayay diinka in la baro, ee lagu magacaabayay wafdi Cabdilqays, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu afarna amray, afarna uu ka reebay. Waxa ugu horeeyo koobaad waxa weeye inay Ilaahay rumeeyaan. Aliimaanu billaahi waa u fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aliimaanu billah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa. Iimaankii, salaadii, zakadii ayuu nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi faray. Wuxuu kaloo faray inay gutaan khaniime markay helaan khumus. Khumuska macnaha waxaa weeye shan meelood oo meel. Afarta uu ka reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxaa weeye dubbaha waa uu ka reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, macnaha bocorka ay weel ka dhiganayaan oo cabitaano qamriga ay ku suubinayaan. Wuxuu ka reebay dheriyada ay qamriga u isticmaalayaan, geedaha la qorayo ay qamri ka suubinayaan, macnaha ay qamriga ku shubanayaan. Wuxuu kaloo ka reebay geed xabageedka. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: xadahanaa, waxaa noo warramay Abubakr bin Abi Shayba wa Maxamed bin Muthana wa Maxamed bin Bashaar. Wa alfaaduhum, alfaadooda culummada, mutaqaariba, way iska agdhowdaayeen, macnaha alfaadii adeegsadeen. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakrin: xadahanaa, waxaa noo warramay Qundar can Shucba. Wa qaala, waxay yidhahdeen alaakharaani: xadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed bin Jacfar, xadahanaa Shucba can Abi Jamra. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa, utarjimu, mid u tarjumeynaya, bayna yaday Ibni Cabaasin, ina Cabaas, iyo bayna annaas, iyo dadka dhexdooda. Macnaha Ibni Cabaas oo dadka wax u sheegayay, asagii dadkan u dhexeeya wey. Fa aatathu, waxaa u timid ina Cabaas, imra'atun, haweeney, tas'alu, waxay weydiinaysaa, can nabiidi ljar, cabitaanada la miiro. Fa qaala wuxuu yidhi: ina wafda Cabdilqays, wafdiga Cabdilqays, atow way u yimaadeen rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: man ilwafdu, wafdiga waayo, aw man ilqowmu, qowmka waayo? Qaaluu, waxay yidhahdeen: Rabiicatu, waa Rabiico, qabiiladii Rabiico wey. Qaala wuxuu yidhi: marxaban bilqowmi, soo dhowaada wey qowmka, oo bilwafdi, wafdiga, hayra khazaaya, adinkoo aanan hoogin soo dhowaada, walan nadaama, adinkoo aanan qoomamayn soo dhowaada, safarkiina adinkoo aanan ku hoogin kuna kana qoomamayn soo dhowaada. Qaala wuxuu yidhi, faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, innaa annagu na'tiika, waxaan kaaga nimid, min shuqatin baciida, meel fog ayaan kaaga nimid, rasuulkii Allow. Wa inna baynanaa, annaga dhexdeena waxaa ah, iyo wa baynaka, dhexdaada waxaa noo dhexeeya, haadalxaya, qabiilkaani, min kufaari Mudara, gaalada reer Mudara ayaa waddada noo fadhida oo annagii adiga noo dhexayda. Wa innaa annaguna laa nastadiicu, ma awoodna, rasuulkii Allow, an na'tiika, inaan kuu nimaadno, Ilaa fii shahri lxaraami, ilaa bisha xurmada leh mooyaane. Ay famurnaa, na amar, biamrin, arin na amar, rasuulkii Allow, faslin cad oo nukhbiru bihi, aan u waranno, man waraa'anaa, cidda naga dambayso, amarkaasoo nadkhulu bihi, sababtii aan ku galayno, aljannata, jannada. Rasuulkii Allow, amarna amar cad oo dadka naga dambeeyana aan maaragta u waranno, aan gaarsiino dacwada, jannadana aan ku gelayno. Qaala waxa uu yidhi: fa amarahum, wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam, biarbacin, afar, wanahaahum, wuxuuna ka reebay, can arbacin, afar, wafdigii Cabdilqays. Amarahum, wuxuu amray, biliimaani billaahi, Allah inay rumeeyaan, waxdahu, keligii. Qaala wuxuu yidhi: hal tadruuna, ma garanaysaan, mal iimaanu billah, alloo la rumeeyahay waa maxay? Qaaluu, waxay yihahdeen: allahu warasuuluhu aclam, allihii rasuulkiisaa ka ogaal badan. Qaala wuxuu yidhi: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa qirid la qiraayo macbuud xaq lagu caabudahay inuusan jirin alla mooyaane, wa anna Muxamedan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka alla inuu yahay, wa iqaamu salaati, iyo salaada ogiddeeda weeye, wa itaau zakaati, iyo sakadii bixinteeda, wa soomu Ramadaana, iyo Ramadaan soomkii, wa an tu-adduu, inaad gudataan, khumusan, shan meeloodoo meel oo min almaqnimi, qaniimada ka ahaaday. Wanahaahum, nabigu wuxuu ka reebay, can idubbaa'i, dubbihi, bocorkii ayuu ka reebay, walxantami, iyo dharigii, iyo walmusafad. Musafadka waxa weeye muqayarkii wey, midkii xabagta ay ku shubayeen wey. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu: warubamaa qaala, waxaa la arkaa inuu yidhi annaqiira, geedkii salkiisa la qorayo mooyaho kale laga dhigayo cabitaanka lagu shubayay inuu yidhi yaa la arkaa. Qaala wuxuu yidhi Shucbatu: warubamaa qaala, inuu yidhi yaa la arkaa almuqayar, muqayar, macnaha waa shaki. Wa qaala wuxuu yidhi: ixfaduuhu, xifdiya, wa aqbiluu bihi, una warrama, min waraa'ikum, cidda idinka dambaysa. Qaala wuxuu yidhi Abu Bakrin fii riwaayatihi: man waraa'akum, min iyo man, riwaayadan kale waxa wey man waraa'akum, cidda idinka dambaysa. Walaysa fii riwaayati, riwaayadiisana ma ahaanin, almuqayari, muqayar, macnaha musafad u adeegsaday. Musafad iyo muqayar waa isku macno. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: waxadaanii, waxaa ii warramay Cubaydullahi bnu Mucaad, xadaanaa, waxaa noo warramay abi xa taxawul isnaad, waxadaanaa, waxaa noo warramay Nasr bnu Cali Aljahdami. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray abi. Qaala, labadu waxay yidhahdeen jamiican, dhammaan. Xadaanaa, waxaa noo warramay Quratu bnu Khaalid can Abi Jamra can Ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiid, xadiidkaani isaga ah, naxwa xadiidi Shucba oo kale. Qaala wuxuu yidhi: anhaakum, waxaan idinka reebayaa, camaa yunbadu, midka la miiro cabitaanka, fi dubaa'i, dubbaha dhexdii lagu shubo, lagu miiro bocorka, wannaqiiri, iyo maaragtay geedka jiridkiisa ama salkiisa la qodayo, waalxantami, iyo xantamkii, dherigii, iyo walmusafad, geed xabagii. Wazaada, waa zaa'idiyey Ibnu Mucaad fii xadiidihi can abiihi. Qaala wuxuu yidhi: waqaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, liAshaj Cabdilqays wuxuu ku yidhi: ina fiika, waxaa kugu sugan oo dhexdaada ah, oo macnaha aad ku tilmaaman tahay, qaslatayni, laba tilmaamood, labadaa oo yuxibuhum allahu, Allah uu jecel yahay, alxilmu, dulqaadka, iyo walanaatu, iyo deganaanta. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadaanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Ayuub, xadaanaa, waxaa noo warramay Ibnu Culaya, xadaanaa, waxaa noo warramay Saciid bin Abi Caruuba, can Qataada ayuu ka wariyay. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo warramay man mid laqiya, la kulmay, alwafda, wafdigii, aladiina, wafdigii, qadimuu, u yimid, calaa rasuuli illahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, min Cabdilqays ka ahaaday. Qaala wuxuu yidhi Saciidu: wadakara, wuxuu sheegay Qataada Abaa Nadra can Abi Saciidin Alkhudri fii xadiidihi, xadiidkiisa, hada kani ah, ana unaasan, dad min Cabdilqays ka ahaaday, qadimuu, inay u yimaadeen, calaa rasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yihahdeen wafdigii: yaa nabiy Allah, nebigii Allow, innaa annagu xayun, qabiilo ayaynu nahay, min Rabiica ka ahaaday, wa baynanaa, dhexdayna, iyo wa baynaka, dhexdaada, waxaa noo dhexeeya oo dhabbaha noo fadhiya kufaaru Mudara, gaalada Mudar. Walaa naqdiru, mana awoodno, calayka, dushaada, macnaha inaan kuu nimaadno, ilaa fii ashhari lxurum, ilaa bilaha xurumka, xurmada dhexdooda mooyaane, oo macnaha bilaha way xurmeeyaan oo dhiig ma daadiyaan. Famurnaa, na amar, biamrin, arin, Na'muru bihi, aan amarno, man waraa'anaa, cidda naga dambayso oo aan gaarsiino, wanadkhulu bihi, aan ku gelayno sababtii, aljannata, jannada, idaa naxnu, haddii annagu, akhadnaa bihi, aan qaadanno awaamirtaa. Faqaala wuxuu yidhi rasuulu llaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam: aamurukum, waxaan idin amrayaa, biarbacin, afar, wa anhaakum, waxaan idinka reebaya, can arbacin, afar. Ucbudullaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, cidna hala wadaajinina. Wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaada ooga. Wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada bixiya. Wa suumuu, sooma, ramadaana, bisha Ramadaan sooma. Wa acduu, bixiya, alkhumusa, shan meeloodoo meel, min almaqaalimi, qaniimooyinka xaggooda. Wa anhaakum, waxaan idinka reebi, can arbacin, afar. Can idubbaa'i, dubbihi ayaan idinka reebayaa, waalxantami ayaan idinka reebayaa, waalmusafad ayaan idinka reebayaa, waalnaqiiri, naqiir. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allah, nebigii Allow, maa cilmuka, maxaa ku ogeysay, binnaqiiri, naqiirka, geedka jiridiisa inta la jaro sida mooyaho kale laga dhigo cabitaan lagu shubayaa, maxaa ku ogeysiiyaa, ku baray? Qaala wuxuu yidhi: balaa, iska badaayahaa, jidcun waa sal, tanquruunahu, aada qoraysaan, fataqdifuuna fiihi, waxaad ku shubaysaan oo aad ku ridaysaan, min alqudaycaa'i, timirta ayaad ku shubaysaan. Qudaycaa waa nuuc timirta ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Saciidun, aw qaala, ama wuxuu yidhi, min atamri, timirtii. Uma kadibna tasubuuna fiihi, waxaad kula shubaysaan timirta geedkii dhexdiisa, min almaa'i, biyo xaggooda, xataa idaa sakana, markuu dego, qalyaanuhu, rogmashadiisa oo rogrogmanayo, sharibtumuuhu, waad cabaysaan. Macnaha khamri markuu noqdoad cabaysaan wey. Nebiga waa ka warhayaa, wuxuuna uga digayaa marka arrimihii ku sugan yihiin oo Ilaahay ka xarimay. Xataa ina axadakum, ilaa axadkiin, oo ina axadahum, midkood, la yadribu, ou garaaci markuu macnaha sarqaamo, ibna camihina, adeerkii, bisayf, sayf oo ku garaacay. Wuxuu yidhi: waa geed cabitaano inta ku shubataan aad qamri ka dhigataan, midkiin markuu sarqaamana in adeerkiis uu dilayo. Waxaan u keenayay sarqaankii daroogada, naftuu dhaafinaya. Oo ina axadahum, ama midkood, la yadribu, waa garaacaya markuu sarqaamo, ibna camihina, adeerkii, bisayfi, sayfa ku dhufanaya. Qaala wuxuu yidhi: wafi lqowmi, qoomka waxaa ku dhex jiray, rajulun, nin, asaabathu, ay asiibtay, jiraaxatun, dhaawac, kadalika, saasoo kale ku asiibtay. Macnaha in adeerkiisu sarqaamaa seef ku dhufto, madaxu ka daqran yahay, qoomka ku dhex jiraa. Wuxuu yidhi marka, qaala wuxuu yidhi: wakuntu, waxaan ahaa yidhi, aqba'uhaa, mid iska qarinaaya oo iska qarinaya, xayaa'an, xishood aawgii, min rasuulillaahi, rasuulka ilahi aan ka xishoonaya, sala allahu calayh wasalam. Ilaa nebigu soo ka sheekeynayo waaba ku dhacdaba ninkaan, nin adeerkiisa markaa ku dhuftay madaxa inta sarqaamo. Marka wuxuu yidhi nabigii, marka waxaan ka baqayaa inaan tuso daqarka oo waa iska qarinaya. Faqultu, waxaan idhi yidhi marka, fa fiimaa nashrabu, maxaan cabnaa, yaa rasuula Allahi, rasuulka Allah? Ninka daqran waxa weeyaan Ashaju. Qaala wuxuu yidhi: fii asqiyati aladiim caba, allatii taasoo yulaafu, lagu shubo weeye, calaa afwaahi, afaafkeeda. Qaalu waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulka Allah, ina ardanaa, dhulkayna, kahiiratu ljirdaan weeye, walaa tabqa, mana ka baaqi noqoto, biha asqiyatu ladam. Faqaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, nabiga alle, sala allahu calayhi wasalam: wain akalatha, hadday cunto, aljirdaanu, wain akalathaa, haddaba cunto waayo, ama hadday cunto, aljirdaanu, wain akalatha, haba cunto wey, aljirdaanu. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi, nabiga alle, sala allahu calayhi wasalam, liAshaj Cabdilqays wuxuu ku yidhi, saxaabiga ayuu ku yidhi: ina fiika, waxaa kugu sugan, liqaslatayni, laba tilmaamood, labada oo yuxibuhum allahu, Allah uu jecel yahay, alxilmu, dulqaadka, iyo walanaatu, deganaanta. Xadaanii, waxaa ii warramay, Maxamed bin Muhanna wabnu Bashaar. Qaala, labadu waxay yidhahdeen: xadaanaa, waxaa noo warramay Ibnu Abi Cadi, can Saciid ayuu ka wariyey, can Qataada ayuu kasii wariyey. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay, gayru waaxidin laqiya, la kulmay, daaka alwafd, yacni hal in ka badanoo la kulmay wafdiga. Wadakara, wuxuuna sheegay Abaa Nadra can Abi Saciidin Alkhudri ana wafda Cabdilqays lamaa qadimuu, markay u yimaadeen, calaa rasuuli illahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, bimithli xadiidi Ibni Culaya, hayra ana fiihi, marka laga saro inuu dhexdiisa yahay, watadiifuuna, waa qasaysaan, fiihi dhexdii, min alqudaycaa'i, timirta nuuceeda, aw itamri iyo walmaai, biyaad isku qastaan, macnaha waa isku laaqdaan. Walam yaqul, ma uusan odhan, qaala Saciidun aw qaala, wuxuu yidhi, min atamr. Macnaha waxyaabaha looga reebay waxaa weeye timirtaada biyaha inta isku qasaanayo geedkaa jiridiisa ku shubayeen wey.
Markaasay ay sugayeen ilaa uu markaa qasmo, u laaqmo oo qamri isku bedelo. Imaamka wuxuu odhanayaa: xadathanii, waxaa ii warramay Maxamed binu Bakaar Albasriyu, xadahanaa, waxaa noo warramay Abu Caasim, can Ibni Jurayj ayuu ka wariyey. Xadathanii, waxaa ii warramay Maxamed binu Raafic, wallafdu lahu. Xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdirazaaq, akhbaranaa, waxaa noo qabray Ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray Abu Qazaca, ana Abaa Nadra akhbarahu, inuu u warramay, wa Xasanan akhbarahumaa ana Abaa Saciidin Alkhudri akhbarahu, inuu u warramay, ana wafda Cabdilqays lamaa goortii atowu nabiya, atow way u yimaadeen nabiy Allahi, nabiga alle, sala allahu calayhi wasalam, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allah, nabiga Allow, jacalana Allahu, Allaha naga yeelo, fidaaka, furashadaade, maadaa yasluxu, maxaa noo suubsan, lanaa annaga oo min alashribati, cabitaan ah? Faqaalu wuxuu yidhi: laa tashrabuu, ha ku cabina, fi naqiir. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allahi, nabigii Allow, jacalana Allahu, Allaha naga yeelo, fidaaka, furashadaadii, aw tadri, ma taqaan oo ma garanaysaa, ma naqiiru, naqiir muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, aljidcu wey geedka jiridiisa, yunqaru, la qoro, macnaha wasaduhu, dhexdiisa oo laga dhigay sida mooyahu kale. Walaa fi dubaa'i, dubbahana ku cabina, walaa fi lxantama ha ku cabina. Wacalaykum, waxaa dushiina ahaado laasimtaan, bilmuukaa, muukaha laazima. Shaahidka xadiidkan waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu farayay inay la yimaadaan iimaan, inay dadkana baraan gadaashooda ah iimaanka oo ay xifdiyaan, arrinka ayay jannada ku gelayaan. Afarna waa faray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, afarna waa uu ka reebay. Baabkana baqiyuu leeyahay sharxiisa, insha Allah dib aan ugu noqon doonaa cashka soo socda. Wallahu aclam.